الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Waxaan kusoo jirnay kelimaadkii ku saabsanaay waxbarashada iyo xoogaa in ifin ama iftiimina loo sameeyo. Waxaan insha Allahu tacaala xalaqadana kusoo qaadan doonaa dowrka iyo kaalinta ay ku leedahay waxbarashadu mushkilaadka mujtamaceena Soomaaliga xalintiisa iyo guud ahaan mujtamac oo dhan iyo bulshooyinka ay ku leedahay. Ugu horeyn, waxay waxbarashada iyo tacliintu xalidaa mucaalaja mushkilat aljahli waaltakhalluf. Waxay xal u tahay iyo daaweyn mushkilada aqoon darrada iyo dib u dhaca. Qofku hadduusan aqoon lahayn, waxaan baa kaa xaaraana, waxaana kuu xalaala, kana qiimahaada iyo sharaftaada kor u qaadaya, kana hoos u dhigaya, ma yaqaano. Saa darteed bulshooyinka aan waxbaran waa bulshooyinka ugu hooseeya bulshooyinka, waa mutakhalifiin. Mushkilada marka waxaa xalinaya waxbarashada. Qofku hadduu waxbarto, xalkaas waxa weeye halkaas buu ka helaya. Arrinka jahligana waa arrinka weyn oo maanica u noqda wax badan oo waxa weeye qofkii waxtar u lahay, azamaadka iyo dhibaatooyin badanna sabab u noqda. Qofku wuxuu keeni karaa in waxa weye xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilaabo. Wuxuu keeni karaa in bulshadii iyo mujtamacii uu dhibaatooyin waaweyn oo u keeno, fawdo iyo culays wacyigooda dhan wax ka bedela. Muhiimadda labaad ama dowrka labaad ee ka cayaaraya waxbarashadu waxaa ka mid ah mukaafaxatu alfaqri waalbataala. Qofku hadduu waxbarto, faqriga iyo shaqo la-aantu waa ka baxayda, shaquu helaya, waxba waxa weeye soo kordhinaya isaga laftiisa. Inta fekera uu fekerkiisa wuxuu keenayaa horumar iyo ibdaac iyo asagoo hal abuur inuu yeesho. Kaalinta saddexaad ee ay leedahay ama dowrkay ku leedahay waxaa ka mid ah alwiqaayatu min altadarufi waalinxiraaf. Wuxuu qofku ka badbaadahayaa inuu ka qalloocdo caqiidadii saxda ahayd, in tadaruf iyo xadgudub iyo uu la yimaado waxa weye qalloocnaan, inxiraaf uu ku yimaado. Tacliinta mutawaasinka ah ee isu miisaaman waa midda kulmihayda aqoonta iyo qiyamka sharciga, aqoonta iyo qiyamka qofka ka ilaalinaya dhallinyarada ama guud ahaan dadka ka ilaalinaya min alafkaari alhadaama, afkaarta waxa weye wax dumida. Wayucazizu alwasadiya walintimaa alwatani walinsaani. Qofku inuu sharaf iyo qiimi iyo waxa weye utiirsi uu yeesho iyo intimaa ama cizadiisa iyo sharafkiisa islaamiga ah ama wadankiisa iyo dadkiisa muslimiinta iyo bulshadiisa muslimiinta dhaqankooda. Waxaa ka mida dowrka iyo kaalinta waxbarashadu ay ku leedahay iyo waxyaabaha ay soo kordhinayso tacsiisu waxdat almujtamic wa tamaasukihi, inay cize iyo sharaf iyo qiimo u yeesho, ay xoojido bulshada iyo ishaysigeeda. Tacliintu waxay kordhidaa xiwaarka iyo wadahadalka degan ee haadiga ah, ee ismaqalka leh, ee isfahanka leh, ee wadahadlidda leh. Waxay sidoo kale keenaysaa ixtiraamu aaraa'i alaakhariin, in dadka kale aragtidooda iyo ra'yigooda aad tixgelido. Dee qof adiga nusqo kaa noqon kara ma jiro, nusqo koobiya oo sida adigu tahay qofkuu noqoha ma jiro. Marka inaad qofkan kale walaalkaa aragtidiisa aada ixtiraamto oo qadarido, kadib haddii wax ka qaldan yihiinna aad u saxdo, haddii wax ka qaldan yihiinna aad tiraa waxaas waxaas baa qaldan, halkaa iyo halkaa aan isla fiirin. Waxbarashada ayaa keenayda. Laakiin qof aan waxbaranin xoog iyo waxa weye jigjigbu wuxuu rabaa inuu wax ku xaliyo. Sidoo kale wa fahmu alaakhar fayuqalil min annisaacaat wayuqawi sulam alijtimaaci, bulshadii ishaysigooda iyo jaranjarkooda hawshooda isku toosaan, buuquna uu ka yaraado iyo ishaysiga iyo khilaafaadka. Waxay ka mid tahay dowrka iyo kaalinta ay ku leedahay annuhuud biliqtisaad watanmiya, inay horokac sameeyaan xagga iqtisaadkooda, dhaqaalaha inay horkac ka sameeyaan, maada ay waxbarteen ay bartaan ilaha lagu kasbado dhaqaalaha, ay waxa weye fahmaan habka loo maanijeraysto ama loo maamulo, ay fahmaan idaarada saxda, tanmiya iyo waxa weye korinta. Cuquusha waxbarataa waxbay ibdaacida, cuquusha waxbarataa, caqliga waxbartaa ibdaac iyo horumar iyo wax soo kordhin uu yeesha, wax kordhin ayuu yeesha. Waxaa ka mid ah kaalinta ay ku leedahay taxsiinu jawdati alxayaa, nolosha inay hagaajido, horumar ay u sameydo, min khilaali alwacyi sixi, min khilaali thaqaafa alusriya, min khilaali tandiim alwaqti, min khilaali qudra cala almushkilaat alyawmiya, ay calaa xalli mushkilaat alyawmiya, mashaakilka jira iyo culeysyada inuu qofku xaliyo, isku dayo inuu maaragtay damiyo, Wanaagga, islaaxa ka shaqeeyo, khayrka ka shaqeeyo. Waxaa ka mid ah kaalinta qodobada ugu muhiimsana ka mid ah muwaajahatu taxadiyaat alxadiitha, mashaakilka yimaada ee gadaal ka soo cusboonaada in ay hortag ku sameydo, weliba maalan sida cawlamada oo kale, teknolojiyada oo kale, iyo maalan dakaaga istinaaciga iyo tagayuraadka suuqa iyo ku yimaada inay ku yeelato kaalin weyn. Inahaas ayaan insha Allahu tacaala ku ekeyhaynaa. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.